Maalintii shalay, 12-ka Oktoobar 2025, rag hubaysan oo ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa weerar ku qaaday xarunta warbaahinta Himilo Media oo ku taalla wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxay isku dayeen inay xoog ku galaan xarunta, sida ay noo xaqiijiyeen howlwadeennada warbaahinta iyo dad kale oo goobjoogayaal ah oo aagga ka dhowaa. Wariyaashii nasiib wanaag waxa ay xirteen albaabadii. Kooxdii hubaysneed ee booliiska ka tirsaneydna waxay awoodi waayeen inay gudaha u galaan xarunta ay ku taallo warbaahinta Himilo. Muddo kadib waxaa telefoonka laga wacay laba suxufi oo xaruntaasi ka mid ah mas-uuliyiinteeda, waxayna kala yihiin Axmed Maxamed Aadan oo ah agaasimaha guud ee warbaahinta Himilo Media iyo ku-xigeenkiisa ahna saxafiga Qadar Cabdiraxiin Ibraahim. Markii ay tageen saldhigga booliiska degmada Waaberi si ay u ogaadaan waxa loo haysto ee xaruntooda loo soo weeraray, markiiba waa la xiray. Waxaana loo sheegay wariyaashaasi in loo haysto baahinta wararka la xiriira dadka masaakiinta ah ee laga barakicinayo magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeeyaan ama ka mid yihiin haweenka, caruurta, dadka waayeelka ah, iyadoo aada ogtihiin in kala bar dadkii Muqdisho ku noolaa ay maanta yihiin barakacyaal daadsan duleeyada magaalada Muqdisho. Warbaahinta Himilo labadaasi saxafiye laga xiray waxay xabsiga ku jireen habeenkii xalay ahaa. Waxaa mar dambe oo xalay la sii daayey agaasimihii warbaahinta Axmed Maxamed Aadan. Waxaase xiran saacaddan oo aan hadlayno wariye Khadar Cabdiraxiim Ibraahim oo ah agaasime ku-xigeenkii xarunta. Falkaasi waan cambaareynaynaa. Marka ugu horeyso waxaan ku cambaareynaynaa ereyada ugu culus ee lagu cambaareeyo xadgudubyada lagula kaca saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Waa xadgudub, waa dembi, waa burcadnimo, waa burcadnimo loogu dhacay xarun warbaahineed si sharci darro ah. Waa xadgudub lagu xadgudbaayo shaqada ay u hayaan suxufiyiinta bulshada, oo ay ka mid tahay inay soo bandhigaan tacadiyada lagula kacayo dadka jilicsan, oo ay ka mid yihiin haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah ee la barakicinayo oo guryahooda sida sharci darrada ah loo qaadanayo. Waxaan ku baaqaynaa sidoo kale in deg deg loo sii daayo Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, agaasime ku-xigeenka warbaahinta Himilo Media. Weerarkani ma ahan markii ugu horreysay oo warbaahin la weeraro ama si gaar ah Himilo Media weerar loogu qaado. 9-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaan diiwaan gelinay in ka badan afar jeer oo warbaahinta Himilo si gaar ah loo beegsaday, saxafiyiinteeda la xiray, xarunteeda la tegay, iyo sidoo kale marar kala duwan oo la beegsaday tifaaftirayaasheeda iyo howlwadeennada oo lagu qasbay inay muddo dhuumasho ku noolaadaan. Cadaadiskaasi wuxuu sababay in warbaahinta Himilo mararka qaarkood ay la kulanto cadaadis sabab u noqday inay gudan weyso shaqadeedii sidii loogu talagalay. Waa caadooyinka iyo dhaqamada soo kordhay dhowaanahan dambe ee ka dhanka ah warbaahinta, waa inay joogsadaan. Weerarka lagu qaaday warbaahinta Himilo maalinkii shalay, siday saxafiyiintu noo sheegeen, waxaa soo amray laba sarkaal. Nin waxaa la yidhaahdaa Asad Cismaan Cabdulaahi, wuxuu ku magac dheeryahay Diyaano, waa taliyaha booliiska guud. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Mahdi Cumar Muumin, wuxuu ku magac dheeryahay Macalin Mahdi, wuxuu ka tirsanaa xubnihii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee lagu soo dhex daray nabad sugidda iyo booliiska. Labada xubnood wararka aanu helayno waxay tilmaamayaan inay qeyb ka yihiin dadka barakicinta ka wada magaalada Muqdisho, oo markii boqolaal qoys la barakiciyo boosas ka mid ah iyaga la siiyo oo taa loogu bedelo shaqada ay qabanayaan. Waa nasiib darro in dembiyadan weli ay dhacayaan oo ay socdaan, kuwa geysanayana aan ay u haystaan inaanan lagula xisaabtamaynin ama looga daba imaan doonin. Waxaa imaan doonta maalin dembiyadan la isu xisaabi doono. Waxaa imaan doonta maalin la iskula xisaabtami doono wax kasta oo xadgudub ah oo lagula kacay muwaadinka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan suxufiyiin howlkalka ah ee u taagan difaaca iyo hadalka iyo u qareemidda shacabka jilicsan ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Warbaahinta Himilo, howlwadeenadeeda iyo maamulkeeda, shaqada adag ee tacadiga loogu geysanayo ee dhibaatada badan ay kasoo gaarayso ee ay dadka Soomaaliyeed u hayaan, dhammaanteenna ay noo hayaan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, waa mahadsantihiin aana kureen ah. Tacadiga lagula kacay warbaahinta Himilo intaa kuma eka oo keliya. Waxaa lagu qasbayaa oo ilaa xalay ilaa maanta lagu qasbayaa oo lagu celcelinayaa inay tirtiraan saddex warbixinood oo ka mid ah warbixinadii ay sii daayeen. Warbixinta koowaad waxay ku saabsan tahay waraysi ay dhowaan warbaahinta ka qaaday oo exclusive ahaa oday la yidhaahdo Axmed Siicow Maxamed oo booliisku ay jir dileen, tacadi badan loo geystay, dhibaato badanna ay kasoo gaartay, ilaa haddana la ildaran dhibaatadii kasoo gaartay tacadigaasi. Dadkii geystay dhibkaasna aan la soo xirin, maxkamad la geynin, lagula xisaabtamin, wax magdhow ah oo laga siiyin aanay jirin, sida afkiisa uu ka qirtay. Waraysiga labaadna wuxuu ku saabsan yahay nin muwaadiniinta Muqdisho ka mid ah oo isagoo isbitaalka ku jira oo xanuunsan oo dhaawac ah guryihiisii la burburiyey, carruurtiisii iyo reerkiisana bannaanka la dhigay. Waraysiga saddexaadna waa gabdho ama haween Soomaaliyeed oo ka cabanaya guryo la'aan ku dhacday markii guryahoodii la burburiyey, dhulkii ay deganaayeenna ay dowladda Xasan Sheekh sida xoogga ah ku qaadatay. Saddexdaasi waraysi ayaa laga dalbanaya ilaa shalay inay tirtiraan. Waxaan ku ammaanaynaa warbaahinta Himilo Media iyo maamulkeeda ku adkaysiga ay ku adkaysteen in warbixinadaasi oo xaqiiqda taabanaya ay sidooda ahaadaan oo aan laga saarin warbaahintooda. Wariyaashu waa inay fahmaan cadaadis kastoo ay la kulmaan waa sharci darro, xaqna looguma leh in laga dalbado inay tirtiraan ama baabi'iyaan warbixinno ay qoreen, ama ha noqdaan kuwa muuqaalo ah ama ha noqdaan kuwa qoraallo ah. Qoraal kasta oo warbaahintu ay samayso oo lagu saleeyey baaritaanada saxaafadeed waa inay sidooda ahaadaan, waana inaan la tirtirin. Ogaada, dadka idinka dalbanaya in warbixinada la tirtiro waxay rabaan hal arrin: inay dhumiyaan oo ay baabi'iyaan oo ay meesha ka saaraan caddaymaha berri lagula xisaabtami doono, caddaymaha berri saacidi doona in maxkamad la geeyo oo dembiyada ay galayaan loogu maxkamadeeyo. Caddaymihii lagu maxkamadeyn lahaa waayo kuwa ay rabaan inay tirtiraan. Saxafiyiintu waa inaysan u hoggaansamin awaamirta sharci darrada ah. Dastuurka federaalka ee ku meel gaarka ah wuxuu si cad u difaacayaa, u damaanad qaadaya xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo saxafiga inuu u madax bannaan yahay shaqadiisa oo aan marnaba looga daba tegi karin wax uu baahiyey ama uu soo bandhigay ama uu tilmaamay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinku dhiiro gelinno meel walbo aad joogtaan, haddii cid ay idinka dalbato inaad tirtirtaan warbixinada aad soo saartaan, waa inaadan ka aqbalin, waana sharci darro haddii aad ka aqbashaan, waa inaad saa u fahamtaan. Ugu dambeyntii waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo jecel wanaagga oo jecel ilaalinta sharciga inuu sarreeyo inay la duubato oo ay garab istaagto saxafiyiinta Soomaaliyeed ee lagu beegsanayo meel kasta oo dalka ka mid ah, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, si ay awood ugu yeeshaan inay shaqadooda si sax ah oo hufan ay u gutaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.